Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada telefishinka HBN. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Iminka waxaan idin soo gudbinaynaa warar ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Wasaaradaha maaliyadda ee shanta maamul goboleed ee Soomaaliya ayaa maanta bayaan ay soo saareen waxa ay shaaca kaga qaadeen in ay ku hakiyeen wada shaqayntii kala dhexaysay wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo ku eedeynaya, waa sida hadalka ay u dhigeen, in wasaaraddu ay jebisay heshiisyo horay ugu yeel wasaaradda iyo weliba maamul goboleedyada. Waxaana ay soo xuseen dhowr heshiis oo kala duwan oo la galay sanado kala duwan, laguna galay meelo kala duwan. Haddaba si aynu wax badan uga ogaano arrintan, waxaan wareysanaynaa wasiirka maaliyadda ee Puntland, Xasan Shire Abgaal, oo qadka telefoonka imika toos ugu jira. Wasiir, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay waktigaaga. Ugu horreyntii, waraaqdan aad soo saarteen ma jirta? Haddii ay jirtase, maxay ku aadan tahay?
Mawlid, waa mahadsantahay. Warqadayada haddaad akhriday, waxa weeye waxaan ku xirnay condition ah in intay ku soo noqonayso wadar ogolkii iyo wadatashigii. Waxaan joojinay shaqadii wada shaqayntii aan la wadaagnay wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya baan qornay. Waxaana rajaynaynaa haddee Soomaalidu hadalkay isku fahantahaye, iyana way garanayaan waxa aan ka hadlayno, annaga waa garanaynaa, in laysu yimaado oo la wada hadlo oo inta problemka iyo concernka hadda aan qabno la xalliyo.
Waa hagaag wasiir, ma inoo sheegi kartaa marka waxa aad qoonsateen ama waxa aad qabtaan? Mideeda kaleeto, inta aynan soo saarin warqadan oo ah wada shaqayntii inaad joojinaysaan, miyaanu jirin xal kale oo la samayn karay inta aad tegaysaan meesha ugu dambeysay ama khadkii ugu dambeeyey?
Wallahi niyo wax nagu kalifay baa jira inaan warqadan qorno oo aan hadda detailkeeda u baahnayn. Shirar inaan shir iskugu nimaadnay ahayd oo wasiirku nala soo hadlay, wixii shir baynu isugu imaanaynaa. Waxaan malaynaynay shirkii inaan isugu nimaadno. Intaan shirkii malaynaynay baa go'aan aanan waxba ku ogeyn wasaaraddu soo saartay. Marka maadaama aanu shir isku ogeyn, go'aan aanan ogeynna uu soo baxay, taasaa sababtay inaanu dhahno ha lagu soo noqdo wada shaqayntii iyo wada tashigii iyo wada hadalkii ha lagu soo noqdo weeye warqadayadu. Haddii lagu soo noqdona dee cadaawadii uguma jire, waa la wada shaqaynaya Soomaaliya, dalkana waa la wada shaqaynaya.
Waa gartay. Soomaaliya dowlad cusub baa ka dhalatay, wasiir cusubna waa yimid wasaaradda maaliyadda. Marka ma waxaa jira wax horay aad ugula shaqayn jirteen wasaaraddii hore iyo dowladdii hore oo ay wax ka bedeshay dowladdan cusub, gaar ahaan wasiirka maaliyadda?
Maya walaal, horta waa warqadayada waxaan fargaraynaynaa heshiisyadii iyo shirarkii aan gallay oo dhan, oo wax walba aan ku wada gallay wada ogol iyo wada tashi. Marka waxaan ka cabanay, wax aan qoonsannay oo hadda iyadoo aan nala kala tashan la sameeyey oo wasaaradda cusub samaysay baa jirta. Iyada weeye waxa aan ka hadlayna oo aan ka doodaynaa, iyada weye waxaan ka doodaynaa. Marka iyadana waxaan rajaynaynaa in la xalliyo.
Waa gartay. Wasiir, waxaan ognahay Soomaaliya in la sheego inay saaran tahay dhabbihii deyn cafinta, deynta lagu leeyahay waddanka. Arrintan imika aad soo saarteen laga yaabo inay caqabad noqoto, sida dad badan ka walaacsan yihiin. Marka soo uma baahnayn inaad ka fiirsataan inta go'aanka caynkana iinan qaadan?
Wallahi walaalo, waa ka fiirsanay. Hadda annaga horta Soomaali baan nahay. Deyn cafinta systemkeedana dowladda federaalka keliya kama shaqaysay, dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo annaga waa ka wada shaqaynaa. Shaqooyinka wasaaradaha aan ku hayno conditions baa ku wada xiraa. Hadda halkaa gaadhaan, hadda halkaa gaadhaan, hadda halkaa gaadhaan, kulli waan wadnaa, waan ka shaqaynaynaa. Tanina waa khilaaf annaga dhexdayada ah oo aan rajaynayo haddaan isu nimaadno inay dhammaanayso.
Wasiirka maaliyadda ee Puntland, Xasan Shire Abgaal, oo qadka telefonka ee magaalada Garowe HBN Television ugu warramayey ayuu kaasi ahaa. Wasiir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaa kadib waraysiga aynu la yeelanay wasiirka maaliyadda ee Puntland, Xasan Shire Abgaal, waxaan la xiriirinaa iminka qadka toos ugu jira Professor Xuseen Warsame oo ka tirsan guddiga dhaqaalaha ee Soomaaliya, islamarkaasna bara ka ah jaamacadda Calgary ee waddankaasi Canada. Professore, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay waktigaaga. Hadalka wasiir Xasan Shire waad maqlaysay, muxuu kula muuqdaa?
Walaal Mawlidow, horta marka hore waan ku salaamay, dadweynahana waan salaamayaa ina dhegaysanaya. Horta bagaadu waraysigaa la yeelato waan ku farxay, waayo warqadan ay soo saareen wasiirada maaliyadda ee maamul goboleedyadu ee ay ku joojinayaan wada shaqaynta la lahaayeen wasaaradda maaliyadda ee dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee federaalka. Waan la yaabnay markii hore, waayo kuma qornayn sharciyadaas, sharciyaa laga booday un mooyaane wixii runta ahaa kamay sheegin. Marka horta in aad la hadasheen wasiirka oo wasiirku muujiyey in ay tahay arrintu inay ku dadaalayaan in la kulmo oo la xalilo khilaaf jira, horta waa arrin waxoogaa na dejisay weeyaan oo aan ku yar farxnay. Laakiin weli waxa iga dhiman oonan aad u fahmin haba yaraatee waxa uu yahay waxa laysku hayaa ee khilaafin wasaaraddu ayaanay caddaynin oo ay dul marmarayaan. Malaa ninkan oday ahoo ma uu rabo siduu wuxu og yahay inuu wuxu sheegee, waa arrintaasaanan fahmin.
Waa gartay, Professor Xuseen. Waan ogahay wasaaradda maaliyadda wasiir Nuur bay ku fiicnaayeen su'aalaha qaarkood oo kale, laakiin adigu ka khabiir dhaqaalaha Soomaaliya ayaa tahay. Su'aasha aan weydiiyey Xasan Shire Abgaal, wasiirka maaliyadda Puntland, ee ku aadan murankan iyo doodan inuu dibdhac u keeni karo Soomaaliya arrinta ugu weyn oo ah deyn cafintii ama qorshihii lasoo waday dhowrkii sane ugu dambeeyey, maxay kula tahay arrintaasi xogogaalna waa u tahay inay dhibaato u keeni karto?
Waa su'aal aad iyo aad u wanaagsan meeshana qabata. Wasiirkana waad weydiisay, ugu yara tatawso ka meermeeray arrintan khilaafka gobollada iyo ka dhexeeya maamul goboleedyada dowladda federaalka ka dhexeeya. Haa, geedi socodka deyn cafinta oo si fiican ilaa hadda maanta u socda oo xataa carqaladihii doorashooyinka inaga dhacay ka badbaaday oo ay madaxweynaha uu si fiican sameeyey oo maalintii la doortay bishii May 15-keedii, 18-keedii ayuu xaalku dhacayay isla xisaabtankii labaad. Ogow, saddex isla xisaabtan baa ka dhaca meesha tan ilaa laga gaadhayo bisha Maarij ee sanadka soo socda. Xisaabtankii hore sanadka hore wuu dhammaaday, kii labaadna wuxuu ay ahayd May in laga wada hadlo. Arrintaasi waa tii doorashadu khilaaftay. Madaxweynaha ayaa la hadlay IMF-ta iyo World Bank oo yidhi siyaasadayday ku soconaysaa wasaaradda la dhisi doonaa, wax walboo noo hagaagsan yahay, nala xisaabtama. Xisaabtankiibaa hadda bilaabmay oo bishan August dhexdeedii ayaa la xisaabtama, lagu kulmay meesha la yidhaahdo Istanbul maalmo dhoweyd. Way ka soo noqdeen iyagoo faraxsan bay soo noqdeen wasiirka iyo ma garanaysa bangiga guddoomiyihiisa gudoomiye Cabdiraxmaan oo isla socdayba. Waxaa haddana dhiman in mar labaad la wada hadlo Sebtembar dhexdeeda. Marka waxay ku xisaabtamayaan dad wada shaqaynaya, bangiyo iyo wasaaradda wada shaqaynaya, dowlad iyo maamul goboleedyada wada shaqaynaya. Marka haddii la arko inay dad cunaha isaga dhegan yihiin, waxay odhanayaan marka habkii maaliyaddu ma shaqaynayo ayay odhan karaan. Marka arrintaa khatarteeda ayaa ku jirta oo inta la leeyahay bal mashkaxa ku yarda oo eeg, waxa ka iman karta khatar baa ka iman karta runtii.
Waa gartay. Wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya dabcan waa dowladdii federaalka ahayd oo la aqoonsan yahay bay wakiil ka tahay. Marka haddii maamul goboleedyadu dhibaatadan kale ay ka timaado xaggeeda, saameyn intee leeg bay arrintaas ku yeelan kartaa bay kula tahay si guud hawlihii waddanka, mashaariicdii la fulin lahaa, waxaasi oo dhan?
Maasha Allah, waxaan ka bilaabaybaa guddiga iyaga dhaqaalahan ka bilaabay. Guddiga dhaqaaluhu wuxuu ka kooban yahay laba saddex qaybood oo waaweyn, oo qayb siyaasadda oo ay ka jiraan maamul goboleedyada madaxweynayaashooda, madaxweynaha iyo prime ministerka, wasaaradaha magaranaysa dhaqaalo 13-a, guddoomiyaha bangiga. Intaasi inay kulmaan oo marka annagu cilmi baadhis u soo samayno ay kulmaan oo ay ka fikiraan haddaba xagguu waddanku u socda dhaqaalihiisu bay ahayd. Dowladdii hore nasiib darro inkasta iyadu samaysay guddiga dhaqaaluhu ay ku mahadsan tahay, haddana ma aanay kulmin intaasi. Qolooyinkayga researchiga unbaa researchyadii samaynaya, researchyo badanna waan samaynay oo in lagu dhaqmo ay tahayna waan samaynay. Haddii marka waxaan filaynay sanadka kan inay wax isbedelayaan oo madaxweyne Xasan dowladdiisa iyo maamul goboleedyadu ay si hufan u wada shaqayn karaan, ay kulmi karaan, ay waddanku meesha u socdo marka iyagoo ku dhaqmaya cilmi baaristaan u samayn ay ku dhaqmaan. Marka arrintan runtii waa waxaan ugaba naxayba oo waraysigaagana aan aad ugu farxaya maanta inaad magaranaysaa samaysay, oo markaan arkay warqadda aan aad u naxoonay, ma halkay haddana halkiiba ka bilaabmaysaa haddana isqaqabsigii. Dee ogowna oo haddii dowladdii hore ay la heshiin waayeen maamul goboleedyadu oo haddana dowladdana la heshiin waayaan, dee far baa ku mudnaanaysa iyaga markaas arrintii, oo waxaa la odhanayaa maxay si kale ula culumooda. Marka arrintaasi waxay ku keenaysaa geedi socodkii dhaqaalaha iyo kii deen cabiska iyo intaasoo dhammaba Waxay ku keenaysaa nusqaan. Laakiin waxaan ku faraxsanahay Xasan siduu u hadlayey, sida odfirnimo u hadlayey oo problemka la xalili karo. Wasaaradda markaa maaliyaddana waxaan ka codsanayaa inay arrintaas u kala daadisa iyada laftigeeduna, oo ay la hadasho wasiiradaas oo ma garanaysa arrintaas si degdega maalmahan soo socda khilaafka la dhammeeyo, si marka Sebtembar dhexda aakhirkeeda ay u kulmaan haddana Soomaaliya iyo Bangigii Adduunka IMF aanu khilaafkaasi u jirin ayaan rajaynaya.
Waa gartay. Baaq baad u jeedisay wasaaradda maaliyadda iyo dowladda in arrinta laftigooda ay ka turaan marka la eegaya danta guud ee Soomaaliyeed. Laakiin Soomaaliya waxaa inta badan dadka dastuurka ka hadla yidhaahdaan dhibaatada waxay ka taagan tahay dastuurka madaxa isku gelinaya awoodihii waddanka. Marka dhibaato intee leeg bay arrintaasi ku sii tahay inaan lahayn hay-ad guud oo waddankii lagala xisaabtami karo markay timaado arrimo dibadeed, arrimo dhaqaale, arrimo mashaariic iyo waxaasi oo dhan? Ka professor ahaan, waan ogahay sharciga shuqul kumalihi dhaqaalaha taqaanaa, laakiin aqoon-yahan baa tahay Soomaaliyeed. Arrintaasi dastuurka uu leeyahay waa qabyo oo laga yaabo inuu ka mid yahay waxa hadda maanta taagan inuu qayb ka yahay, maxay kula tahay?
Horta Mawlidow, ha ii naxariisanin oo dastuurka qayb baan ka ahaa oo dadkii ansixiye baan ka mid ahaa. 2012-kii dadkii ansixiye baan ka mid ahaa. Dhibaatooyin ku jira marka waxbaan ku leeyahay. Qodobka 54 wuxuu odhanayaa afar waxaan ka ahayn maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe way ka gorgortamayaan. Afartaasi waxay yihiin arrimaha dibadda, lacagta, immigrationka iyo ciidamada difaaca. Intaa uun baana ka wada hadli karin. Waxa kale oo dhan, khayraad qaybsiga ha noqoto, cashuurta oo aad ay u muhiim tahay oo aan rajaynayo sanadkan haddii la idhaahdo waxa u horeeya maamul goboleedyada ay ka wada hadlaan, dowladda dhexe ayna noqoto sidee baa loo habeeyaa cashuuraha oo meel kale looga qaadaa, dabeetana qolo walba inteedii loo siiyaa, inay ka wada hadlaan. Marka way jirtaa distoorka arrintaa waa leeyahay. Waata iminka distoorka iyo wasaaradda cadaaladana la isku daray wasiiradda distoorka. Waxaan rajaynaynaa Xasan Macalin, magaranaysa, Ilaahay khayr ha siiye, inay magaranaysa isku noqdaan oo ay arrintaa wax weyn ka qabtaan. Iyadana distoorka ayaan rajaynaynaa, waa se runtaa weyn arrintaas.
Professor Xuseen, haddii ay timaado isla xisaabtan, intaad og tahay wasaaradda maaliyaddu xisaab celin ma ka dalban kartaa wasaaradaha maaliyadda ee maamul goboleedyada? Ma ka dalban kartaa? Waan ognahay hadda kahor waa la isku qabtay, waa laga yaabaa inta laftigeeda la isku qabtay. Marka markaasoo kale markay timaado, yaa iskale mas-uuliyadda xisaab celinta?
Horta way xisaabtamaan, sida aad moodaysa mahay. Runtii xisaab wanaag baa ayaa ka jira meesha. Wasaaradda maaliyadda haddaad gasho websitekeeda oo aad qaybta publicationska, publications waa ku qoran af Ingiriiska ku qoran, inta aad gasho waxaad ka arkaysaa xisaab xidhyo bil walba ah, hadday ugu badatona bil dhaafa, oo wasaaradda maaliyadda ah oo gobollo maamul goboleedyada ah baad ka arkaysaa. Marka runtii horta xisaab xidh way isku sameeyaan oo arrinta way isku sameeyaan, way xisaabtamaan. Maaha marka xisaab la'aan maaha waxaan laysku hayaaye, waa meelo kale laysku hayaa baan u maleeyaa. Xisaabtanka way xisaabtamaan. Maamulkan runtii dee maamulka sidaa uu sheegay wasiirku, arrimaha deyn cafiska ee doon ku talinaya in maamul maaliyadeed oo isku xidhan la sameeyo qayb bay ka yihiin, wayna ka soo baxaan runtii qaybahooda. Oo halkaasaan ka akhriyay anuu bishii markaan joogaba mar baan halkaa akhriyay, aan hubiya bal waxay sameeyeen.
Waa gartay. Waxaa jira deeqaha caalamka iyo mashaariicda badanaa inay wasaaradda maaliyadda ama dowladda dhexe ay ku soo dhacaan, kadibna loo gudbiyo dowlad goboleedyada intii kaga soo aada qoondooyin. Waana maqalnay in arrimahaasi hadda ay ka mid yihiin waxyaalaha aad looga wada hadlayo, laguna balansay in laga wada hadlo. Taa marka laga gudbo, laakiin canshuuray qaadaan maamul goboleedyadu. Dowladda dhexe ma jirtaa wax canshuur ah oo uga timaada maamul goboleedyada oo ayaga ay soo celiyaan? Ma jirtaa?
Maya.
Intaad og tahay.
Maya, waan ogahay intaas, maya. Haddii website-ka aad gasho aan kuu sheegayo, aad gasho qaybta publicationska, waxaad ka arki doontaa meel la yidhaahdo report, la consolidated report baad raadin kartaa. Waxaad ka arki doontaa bil walba inta ka soo gashay cashuur dowladda dhexe, Puntland, ma garanaysaa, Jubbaland. Waxa ugu badan runtii oo cashuurta wax ka soo galaan waa Puntland, Jubbaland baa ku xigta, dabeetana Koonfurta Galbeed, dabeetana Galmudug, dabeetana waxa ugu yar Hirshabeelle ugu yar oo wax badan oo malaha milyan meelahaasi bishii ay soo galaan.
Kuwa kale Puntland oo kale 10 milyan bay gaaraysaa cashuurta ka soo gashaa bishii, iyaga cashuurta iska leh. Haddii la cashuur la isku daro cashuurahana intaa waa la sii nuun, laakiin waxay ku fiican tahay gobollada markaa ma garanaysaa markaa dhaqaalahoogu yaryahay baa la caawin kari lahaa haddii la mideeyo cashuuraadka, haddii la mideeyo. Waana meesha loo socdo. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo dhowaan inay samaysato hay'ad u qaabilsan keliya cashuur ururinta, oo masalan Revenue Soomaaliya oo kale la yidhahdo inay samaysanto ay ku heshiiyaan. Annaguna haddaan guddiga dhaqaalana waan kala shaqaynaa si arrintaas u dhici lahayd. Taa hadday sameeyaan waxna ka dhici maayaan hadda waxay haystaan, oo Puntland intaa ay heshayba kuway heli, waa Jubbaland intaa way heli, weliba waxayna u kordhaan oo markuu systemku la hagaajiyo ee cashuuraha la mideeyo wax ka roon inay u kordh baa dhici karta. Meelihii ma garanaysaa gobolladii dhaqaalahoodu liitana dee waa la kabi karaa markaas oo waxbaa lagu kabi.
Marka waxaan u fahmay jawaabtaada, lacagahaas way qaadaan laakiin ayaga ma soo dhaafto.
Ma iyaga ma soo dhaafto, ka iyagaa iskale ha.
Waa garta. Ma sidaasaa dastuurku dhigaya iyo nidaamku dhigaya, mise waxaan jirin nidaam guud oo canshuur waddanka ka dhexaysa aan jirin baan u fahmay?
Cashuurta hadda la qaadaa dee ee dowladda dhexe ku shaqaysaa waxay ka soo gashaa waa Muqdisho iyo airportka ayay ka soo gashaa. Wixii meelaha kale ka soo galaa iyaga ayaa ma garanaysaa ee iskale oo magan, laakiin sharcigu wuxuu odhanayaa maadaama arrimaha dibadda uu u qaabilsan yahay dowladda dhexe ay u qaabilsan tahay, sharci ahaan waxay ahayd meel kastoo waddanka laga soo galayaba oo xuduud ama deked ama ma garanaysaa airport inay joogaan ciidamada dowladda iyo cashuur qaadayaasha dowladdu, dabeetana wixii dhulkaa ka soo gala lala qaybsamo gobollada ma garanaysaa laga soo saaro, wax walba bangiga uu ku dhaco. Laakiin hadda ilaa arrintaasi ma dhacdo, ma midaysna arrintaasi ma dhacana. Wixii meesha ka soo gala iyagaas ka soo gala, dowladda dhexena wixii kab ah ee adduunka ka yimaada ee ay la qaybsanaysa way la qaybsataa gobollada. Mashruuciyada iyaga hay'adaha wadaaba toos u geeya, oo Puntland qaar baa gaadha, kuwa kale qaar baa gaadha, ha u kala bataan Somaliland iyo Puntland ha ugu bataan mashruucyada galaaye oo 100 milyan iyo gaadhaya ha ugu badnaadaane, toosba kuwaas u sameeyaan. Wixii laakiin kab loogu talagalay dowladda dhexe way u gudbisaa maamul goboleedyada.
Professor Xuseen Warsame oo ka tirsan guddiga dhaqaalaha qaranka ee Soomaaliya, islamarkaasna bara ka ah jaamacadda Cagliari ee waddanka Canada. Professore, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay waqtiga qaaliga, waana ku mahad celinaynaa.
Mawlid, waad mahadsantahay 100%.